In lagu dilo qur-aanka maahane marna aan yeelayn in la isku daro qur-aankii iyo wax kale maaha. Qur-aankii sida maanta kuwa islaamka sheeganaya ay yihiin oo kale. Waxay leeyihin ummad islaam aan nahay, ummatu nabiga nahay, ummatul qur'aan baan nahay, ummadii qur-aankaan nahay oo loo soo dejiyey. Haddana waxa weye qawaaniintii gaalada inta loo keeno ay fulinayaan, ku dhaqmaayaan, oo waxa weye ayaan waxba ka hor imaanaynin, macnaha raalli ku yihiin. Marka Ilaahay walaa tushriku baa ka maqan, macnaha anlaa tacbudu ilaa iyaahu nafyigaa ka maqan. Qul waxaa tirahdaa tacaalow kaalaya atlu aan akriye maa xarama waxa uu xarimay rabbukum rabbigeen xarimay calaykum korkiina. Suuratu Ancaam bu Ilaahi subxana watacala saas kuleeyihi. Macnaha mushrikiinta waxaa ku tirahdaa kaalaya ha laydin sheegay oo aan idin akriyay maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an, inaynaan la wadaajin bihi, yani billahi aynaan la wadaajin shay-an shayna, macna inayna Allah shayan la wadaajin, wabilwaalideyni waalideynkana ixsaanan wanaag u samaysan macna. Oo Allah taa idin amraya. Xaqullahi marka laga bilaabay oo an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, marka waxaa lagu xejiyey xaqulwaalideyn bal shareecada Allahu marka waa sidaa. Walaa taqtuluu hadilina awlaadakum awlaadina hadilina min imlaaqin, yani min faqrin haka dilina xaggi oo baqdin aad ka baqaysaan faqiirnimo ha u dilina awlaadiina wey. Taa waxaa jiri jirtay macnaha inay ilmaha siiba gabdhaha inay aada uga baqi jireen, korintooda inay dhibsan jireen baa jirtay macnaha, iyagoo markaa uga baqahaya dhinac waxa weye faqri ka baqahaya, carruurtaa badan inay wax waayaan ka baqahaya, dhinacna waxa weye maadaama bey'ad dagaal badan ahayd oo la isleyn jiray oo qabiil qabiil la isku dili jiray, qoladii laga adkaadana maaragtay yani gabdhahooda laga haysan jiray oo markaa ceebtaabay markaa ka baqahayeen. Marka sidaa ay gabdhaha u nabcaayeenba macnaha korintooda. Marka qofkii marka loo bishaareey waa ti Ilahi yihi subxaanahu waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bih ayumsikuhu calaa hunin am yadusuhu fi turaabi alaa saa maa yaxkumuun. Marka gabadha in aada u dhisan jireen, ninka loo bishaaray wejigiisa madoobaan jiray oo golaha ka leexan jiray meesha raggu joogaan, taa baa jirtay. Marka Allah wuxuu yihi subxaanahu awlaadina hadilina min imlaaqin, yani faqri aad ka baqaysaan ha u dilina, naxnu annaga ayaa narsuqukum idin quudinayna wa iyaahum iyo iyagaba, oo idinkan waaweyn waalidka iyo caruurtiinaba annagaa idin quudinayna, risqullahi baa ku nooshihiin. Allah subxaana watacaala risqigiisi waasaca baa ku nooshihiin, naf walbana ajal bay leedahay, risqigeeduna waa qoray. Oo waxa weye kabaa'irta macnaha waxa ugu waaweyn in macnaha qofku rabbiga u shariig yeelo. Waxaa ku xiga waxa weye qofku inuu waladkiisii dilo isagoo ka baqahayo inuu maaragtay yani wax la cuno macnaha. Nabigaa la weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam ayu dembi acdam baa la yiri. Saxiixeynka Cabdullahi bin Mascuud baa laga wariyey. Qultu waxaan iru yiri yaa rasuulallahi ayu dembi acdam buu yiri cind Allah, Allah agti maxaa dembiga ugu weyn baan iru yiri. Qaala wuxuu yidhi an tajcala lilahi niddan, inaad Allah u samaysid mid maaragtay shariik ah oo lala simo oo lala fac yeelo, wahuwa khalaqaka rabbi adiga ku abuuray, mid aan waxba ku abuurin oo waxba kuu tarin inaad Allah ku abuuray inaad la sintid baa ugu weyn buu yiri macna. Qultu waxaan iri buu yiri uma ayu maxaa ku xiga baan iri yiri rasuulka Allahu. Qaala wuxuu yidhi an taqtula inaad dishid waladaka waladkaa dhashay khashyata baqdin aad ka baqaysid iyo an yadcama macaka inuu wax kula cuno oo kula quuto ayaa macnaha inaad waladkaaga u dishid baa misla ku xigtay buu yiri macna. Qultu waxaan iri yiri uma ayu maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi an tuzaniya bixaliilati jaarik, ninka macnaha jaarkaaga oo dariskaaga ah haweentiisa inaad faaxisho waxa weye la barat oo faaxisho la aadid, taasaa waxa weye ku xigtay yiri macna nabiga alayhi salatu. Markaaba ayadan akriyey mu'miniintu inay yihiin waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Saddexda arrimood xadiiska lagu sheegay ayaddan waafaqsiin. Waman yafcal dalika yalqa asaaman, yani wuxuu la kulmaya qofkii arrintaas falana cuquubu la kulmaya oo min Allahi ah. Walaa taqrabuu ha u dhawaanina alfawaaxisha foolxumooyinka iyo dembiyada maarata foosha ha u dhawaanina. Maa dahara wixii muuqday oo daahiray minhaa oo min hadihi alfawaaxish wamaa batana iyo waxa qarsoonba macnaha, oo dunuubta macnaha tooda maarata daahirkaa iyo midda kaleba maarata yani iska ilaaliya wey macnaha. Labada xaaladoodna waxa weyaa layihi macnaha waa xaalka macnaha wixii ama daahir ha ahaadaan oo meel muuqato qofka ku sameeya ama si sir ha u sameeya, labadaba waa wax dembi ah macnaha oo Ilaahay subxana watacala uusan doonaya in la sameeyo.
Tan kale waxa weeye fawaaxish daahira jira oo qofkii markuu sameeyo laga arkahayo oo baniaadamka arki karo, iyo qaar uusan baniaadamka arki karin oo qalbiga macnaha xaqa xiqdiga iyo xasadka iyo ikhlaas la-aanta iyo shirkiga iyo maxabata khayrillahi iyo alkhawf min khayrillahi, waxaasoo dhan quluubta qofka ku jiraan. Marka wax Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Walaa taqtuluu hadilina annafsa, nafta hadilina, allatii taasoo xarama Allahu alla xarimay. Naftan Ilaahay baa khalqiga geliyey, Ilaahayna dooni maayo in la bixiyo ilaa biidnihi, idankiisa in lagu bixiyo iyo amarkiisii, oo dadka Ilaahay baneeyay in la laayo unbaa la dili karaa. Marka Allah wuxuu yihi subxaanahu: walaa taqtuluu hadilina annafsa allatii xarama Allahu alla xarimay, dilkeeda la xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilayo maahane, oo bimacnaa shareecatullahi in lagu dilo. Shareecadu marka waxa weeye bani aadamka marka la dili karo waa la sheegaya. Intaa wixii ka saara waxa weye waa muxaram oo naf Ilaahay geliyey, idin la-aan kuma banaan oo lagu yiri in maaragtay aada goyso. Marka maadaama Ilaahay uu saas yiri oo idin ay ku xiran tahay oo naftan Ilaahay uu leeyahay, sida waxa weye risqiga koonka yaalo dhan ba idin Ilaahay u baahan yahay inaan wixii Ilaahay kaaga baneeyey keli ka qaadin. Naf bini aadam oo Ilaahay naf uu geliyey, axad Ilaahay naf geliyeyna kama bixin kartid ilaa biidnillahi macna. Marka xuduuddii marka Ilaahay udhigay marka in loo fiiriyo wey macna. Gaalada waxa weye masalan dhiigooda Ilaahay baa amraya oo banaynaya oo ku jihaada la yiri, iyagana waxa weye qaab baa lagu jihaadaya, waa in dacwa ka horeyso diintii lagu yeero wey, oo xujadii lagu ogo. Marka iyagoo og waxa lagula dagaalamaya in lala dagaalamo wey, laiskama dilo maha. Iyagoo warmoog ah waa gaal keliya ninka tan loo gaado waxa weye lama dilo, laakiin waxa weye dacwada loogu yeeraa. Dacwada marka loogu yeera waxa weye waa loo iclaamiyaa xarbiga macnaha, waa loo iclaaminaya macnaha xarbiga sa lagu dilaya. Sidoo kale waxa weye qofka hadduu ridoobo oo islaamka ka laabto dhiiggiisa banaananaya, laakiin waxa weye nidaam baa loo sameeyey, nin walbaba maarata ma dili karo. Waa in xaakimkii qaaligii islaamkii waxa weye inay xukumaan wey, oo markii la xukumo waxa weye dilka iyagu ku fuliyaan wey macnaha. Ee qof walba oo shacabkii islaamka ah ma ahan macnaha inuu iska dili karo qofku yira arko oo yira waa ridoob. Hadday saa jiri lahayd waxaa imaan lahayd nin walba ninku u ceelqaba inta dilo inuu yidhaaho waa ridoob oo gaalnima ku hadlay, anaana xadkii kusoo ogay buu oran lahaa, fidnaad sii ballaaran lahayd. Marka bani aadamka gacanta waa laga bixiyey, xaakimka muslimka ah baa xukumaya inuu qofkaas maaragtay ridoobay, bayanadii markay waxay ku caddaadaan isagaa markaa xadka ka ogay. Sidoo kale qofkii qof dila waxa weeye awliyadii waxa weye haddii ay diyadii qaadan waayaan oo rabaan maarata in loo qasaaso, waa loo qasaasaya macnaha, waa loo dhiibaya, iyagaa loo oranaya disha macnaa, xarig baa lagu xiraya, qaata lale, waa idan Ilaahay, shareeca Allah wey marka taasna macna. Sidoo kale qofka muxsinka oo guurka soo maray hadduu faaxisho u laabto oo faaxisho sameeyo, sida rajmi baa lagu dilahayaa oo Ilaahay baa maaragtay iyadana banaynaya oo amraya, waa la dilaya macna. Haddii uusan soo marin oo guur soo marina waxa weye waa la karbaashaya, waa la garaacaya, waxaa lagu dhufanayaa 100, sida aayadda Qur-aanka lagu sheegay. Marka meelaha nafta baniaadamka lagu dili karo oo lagu goyn karo Ilaahay subxaana watacaala baa jideeyey, qaabkiina xataa shareecadii waa lagu jidiyey, oo cidda macnaha ka oogeysa, cidda dilaysa iyo qaabka loo dili karo iyo waxaas o dhan waa laga hadlay macnaha. Marka nafta bani aadamka Ilaahay subxaana watacaala ayaa xarimay in la dilo ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahan. Dalikum kiinabu wasaakum idinkula dardaarmaya bihi, yani Allah baa shayga idinkula dardaarmaya, arrimahaas idinkula dardaarmaya, lacalakum tacqiluuna, yani si aad u yeelataan macnaa caqli oo dad wax garanay u noqotaan. Shareecada Ilaahay marka waa lagu caqli yeeshaa wey macna, iyadoo dhan baa xikmad ah, waa shay walba makaankiisi bay dhigaysaa, dhaqan walba waxa weeye habboon oo wanaagsan oo quman waxa weye shareecada Ilahay baa lagu cadaynaya. Qofkii markii shareecadaas waxa weye laazima caqil buu noqonaya, waxa weye shay walba waa asiimaya makaankiisi macna. Shareecada Ilahay qofkii ka tagana waxa weeye safiih buu noqonaya. Waman yargab can millati Ibrahima ilaa man safiha nafsa, safiih buu noqonayaa, mid waxa weeye fudud oo xaqii maarata barbar maray ayuu noqonaya macna. Walaa taqrabuu ha u dhawaanina maala alyatiimi, xoolaha macnaha agoonka ha u dhawaanina. Qofka agoonka ah waa qofka macnaha aan baaluq ahayn oo aabihiina uu dhintay wey, sakiirka ah, qof yaroo macnaha aabihii dhintay wey. Walaa taqrabuu maala alyatiim, Qur-aanku marka aad ba uga dardaarma, sababta waxa weye maadaama ay daciif yihiin iyagoo maaragtay aan isku hadli karin oo xoolahooda ilaashan karin oo caqligooda maaragtay weli uu dhiman yahay oo taam ahayn, waxaa laga yaabaa waxa weye adeerada iyo haddii ayan alle ka cabsanahayn inay xoolihii agoonta marka iska isticmaalaan oo iska baabi'iyaan baa laga yaaba, waa ka dhacdaa bani aadamka macnaha. Marka saa darteeda marka dardaaranka Qur-aanka aada ugu badan yahay agoonta macnaha looga hadlayo.
Walaa taqrabu ha u dhawaanina maala alyatiimi, maalka agoonka ha u dhawaanina, ilaa mooye inaa ugu dhawaanaysaan bilatii tii hiya ahaatay axsanu mid wanaag badan, oo si wanaag maarata inaa ugu dhawaanaysaan maahan. Oo mukhaaladadu waxa weeye wain tukhaaliduuhum fi ikhwaanikum baa la yidhi, waa walaalihin, waa lala dirsi karaa oo waxbaa la isla karsan karaa, waa la isla cuni karaa, laakiin waxaa la diidayaa xoolihii agoontu lahayd ninkii weliga ahaa inuu xoola ka sii tabcado oo xoola ka sii samaysto baa la diidaya. Laakiin xoolahooda haddii loo hayo oo loogu shaqeeyo oo markaa waxay maalinta karsanayaan oo laga cuno, waxa weye islaamku waa arrinta wanaagsan baa lagu tilmaamay saa inay tahay. Xataa yabluga ilaa uu gaaro ashuddahu, yani xooggiisa ilaa uu gaaro, oo agoonku ilaa maarata Rushdi laga dareemo. Fain aanastum minhum rushdan baa ilahi, haddaad ka dareentaan baa ka heshaan oo xaggiisa aad ka heshaan macnaha Rushdi iyo maarata toosnaan, qof macnaha xaqiisii garanahaya, xaqii lagu lahaana garanayo inuu yahay, oo qof waxa weeye maalkan qaadashadiisa iyo dhiibidiisa waxa weeye waddo saxa marinaya hadduu yahay, waxaa la yidhi maalkan u dhiiba macnaha. Marka ilaa ashuddahu uu ka gaaro oo ka caqliyaysto. Cabdullahi bin Cabaasna wuxuu yidhi macnaha ninku waxaa laga yaabaa nin gar ka soo baxo sidoo weli aan garanayn buu yidhi, macnaha siduu wax u maamuli lahaa iyo siduu maarata xoolihiisa xaqii lagu lahaa iyo xaqii uu lahaa isagoo aan garanayn. Marka waxaa la fiirinaya waxa weeye waa Rushdi in laga arko macnaha caqli iyo tadbiir wanaagsan laga arko. Wa awful kayla oofiya oo dhamaystira waa la yidhi subxaana watacaala alkayla beega, marka wax beegaysaana beega macnaha oofiya oo dhamaystira wixii ku khiyaamina. Walmiisaana miisaankana dhamaystira oo qofka xaqiisiiyo kaamila siiya bilqisti si cadaalada maarata yani ku sameeya wey. Laa nukalifu ku kalifi mayno oo ku farad yeeli mayno nafsan nafna ilaa wascahaa karaankeeda mooye, oo naftu wixii ay karto unbaa la amrahayaa wey. Naftu wixii ay karto baa la amraya. Waxyaaba badanoo waxaa jira qofka macnaha aan aada loo dareemi karin oo yaryar baa iska jira, waxaas kale marka macfu weyn waa la cafinaya. Laakiin waxa weye beega waa inuu qofku dadaalo inuu maarata qofkan xaqiisiiyo kaamila u miisaamo. Haddii marka isagoo dadaalay oo miisaamay markaa hadda wax aan wax saas ahayn haddii ay markaa dhinac raacaan, waxa weye markaas Ilaahay subxaana watacaala qofka inta awoodiisa aad uu faray waana la yimi macna. Waidaa qultum haddii aad hadlaysaan, nacam, waidaa qultum haddii aad hadashaana facdiluu cadaalad sameeya wey nacam. Oo hadalka mar baa dadka looga baahanayaa arrintaagan inay kala maarata yani ka xaliyaan, ama waxa weye inay shuhado noqdaan oo arrintaana waxay ka ogaayeen sheegaan ayaa loo baahanaya, ama waxa weye talo iyo naseexa qofka looga baahanayo. Marka marba haddii qofka inuu hadlo looga baahdo oo hadal maaragtay uu hadlahayo, facdiluu baa ilah yidhi, cadaalad fala oo hadal macnaha toosan ku hadla wey. Haddii waxa weye bani aadam ishayaan waxa weye oo idinkuna wax ka ogtihiin sida Allah idinku ogyahay ayaa macnaha la rabaa macnaha in la cadeeyo oo la gudbiyo. Laakiin in qofkiis yidhaahdo qaraabadii ku xisaabtamo hebel baa xumaanaya ama hebel baa markaa xoolihiisi noqonayaan, haddii runtii la sheego ma ahan macnaha. Runta waa Ilaahay ku diray macnaha, shahaada baa Ilaahay doonahaya, shahaadada marka runtaa marka la sheegahaya dhinacan loo exan maayo. Waidaa qultum facdiluu bale cadaalad fala, walow kaana haba ahaadee daa qurbaa mid qaraaba ah, midka markaa cadaalad dhibaysa, oo haddii si runa loo hadlo midka markaa dhibtoonaya haba ahaado daa qurbaa mid qaraabanimo leh oo qariib ah ha ahaadee. Wabicahdi illaahi cahdiga Allahna waxa weye oofuu oofiya bu alla yihi subxaanahu. Wabicahdi illaahi cahdiga Allahna oofiya, macnaha waxa weeye wasiyada Ilahay idinkula dardaarmay uu gabadha ku fasiray, wasiyada dardaarankii Allah subxaana watacaala idinkula dardaarmay oofiya weye macna. Oofintuna waxa weye inay ateecaan wixii Allah amray, wixii Allah subxana watacaala ka reebeen inay ka haraan wey, iyo inay ku dhaqmaan kitaabka Allah iyo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam wey. Arrintan waxa weye waa cahdi qofku uu qaaday wey bani aadamka. Qofka muslimka ah markuu tukanayo wuxuu yidhahdaa Allah subxaana watacaala markuu maaragtay hor taagan yahay, salaadu waa munaajaad baa lay bayna Cabdi wa rabbihi weye, addoonka iyo Rabbiga oo hadlahaya, hadalku addoonku yahay waa loo jawaabaya. Addoonku marka wuxuu odhanayaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wuu ku celcelinaya ragcad walba Allah keliya inay maaragtay yani uu caabudahayo qirahayaa macna, oo Allah keliya inuu kaalmo iyo isticaano weydiisanayo waa qirahayaa oo keliya ku xirnaanayo waxidahayo wey. Taa marka waxaa ka imaanaya maadaama uu yiri Allah keliya u hogaansanaanaya inuusan hawadiisana u hogaansanaan, hawadiisa waxay rabto marka inuu khilaafo, bani aadamku waxay rabaan inuu khilaafo, oo laakiin wixii Ilaahay rabay keliya marka uu ku mintido oo ku adkaado ayaa imaanaysa macna.
Marka waa cahdi Allah waxa weeye qofki uu qaadayo iyadoo mar hore banaanka cahdi laga soo qaaday oo cahdulfitra uu jiro macnaha oo dhabarka aadam iyago ku jira Ilaahay ballan ka qaaday inay Allah la wadaajinayn oo Allah keliya ay caabudi doonaan. Ba haddana risaaladii markii lasoo gaarsiiyo qofka waxaa loo sharciyey inuu maarata salaad walba inuu akriyo macnaha suuratulfaatixa inuu akriyo oo markaa yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka cahdi Allah qof walba ku jira waa inuu cahdigii hore iyo cahdi maarata tajdiid oo cusubba. Markuu islaamayo waxa qofku islaamay ballan buu galay inuu Allah subxaana watacaala uhogaansanaanayo, ballan ku qalay laa ilaha illa Allah. Markuu qirahayo Allah baan rumeeyey uu leeyahay, wuxuu qirahayaa ballan qaadahaya inuu markaa addoon ahaanayo alla subxana watacaala gartay oo wixii laga rabay la imaanayo ayuu marata ballan qaadaya. Marka cahdiga Allah waxa weeye oofiya waxayna ku imaanaysaa iyadoo kitaabka Ilahay iyo sunnadii nabiga sala alla alay slam lagu dhaqmo wey. Amaanaadna waa lagu tilmaamay oo Ilahay wuxuu yihi laa takunu llahu rasuula watakuna amaanaatikum antum taclamuun. Amaanaad weye macnaa la isweydiin doono macna oo wax Ilaahay subxaana watacaala uu ku xifdisaday macnaa dadka muuminiinta ah kitaabka Ilahay in ku dhaqmaa. Wastaxfidu min kitaabillahi wa kanuu caleyhi shuhadaa. Waa la isweydiinaya marka kitaabka, falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin ba yiri. Kuwii rususha loo diray waa la weydiinaya, baa la wixii soo gaaray iyo waxay uga dhaqmeen baa la weydiinaya. Mursaliintiina waxa weye waa la weydiinayaa inay gaarsiiyeen macnaha wixii Ilaahay subxana wataala u diray iyo in kale baa la weydiinaya. Wabicahdi illaahi awfuu dalikum kaada kiinaaba wasaakum idinku dardaarmay bihi lacalakum tadakaruuna, si aad macnaha waana qaadataan oo dad macnaha tadkiro leh oo xusuus leh inaad si aad u noqotaan oo Alla subxana watacaala ka baqaya iyo Alla saa idinkugu bayaaminhayaa idinku xusuusinaya macnaha shareecada. Wa ana haadaa iyo waxaa laydinku dardaarmahayaa ana haadaa kani inuu yahay awaamirta hadda laisoo sheegay iyo nawaahida laiska reebay siraatii dariiqayga inay tahay oo mustaqiiman oo toosan bu Alla yihi subxaanahu. Siraat ullahi almustaqiim waa arrimaha marka kasoo bilaabanaya Allah inaan loo shariig yeelin, muxaramaadkaasoo badan laiska ilaaliyo. Wa ana hada siraatii siraadkii weye mustaqiiman xaal yahay mid macnaha mustaqiim oo toosan, fattabicuuhu raaca bu Alla yiri, fattabicuuhu raaca siraadka mustaqiimka. Islaamka marka waxaa lagu shabahay inuu yahay siraad mustaqiima, dariiq. Marka calaamadaha lagu yaqaano waxaa kamid a dariiqaa wixii marahaya isma dhibaan, laakiin waa kala hormaraan, qof dheereynayo iyo qof gaabinayo iyo qof mutawasida waa la helaya. Dariiqa Ilaahayna mustaqiimkana marka waa sidaas macnaha dad saabiqiin ah, saabiquuna saabiquun Ilahay yiri, iyo dad asxaabulyamiin ah, iyo dad waxa weeye dhaalimun linafsi oo naftooda dulmiyey oo gafaya, inta waa la helaya. Dadka laakiin isku dhacaya waxa weye waa dadka dariiqa haya iyo dadka macnaha khilaafaya dhabarka u duwa weeye oo meesha kuwan ka yimaadeen u socdano, kuwa waxa waa isku hor imaanaya, waa isku dhacaya. Sidoo kale qofka dariiqa goynhayo, gudub u goynhayo waddadii aan hayn oo waxa weeye lunsan oo baadiyeysan oo meeshu marhaya aan ogeyn, kaana waa isku dhacayaan. Qof waddo toosanaya iyo qof baadiyeysan macnaha waa isku dhacayaan. Siraadku marka waa sidaa. Kan kale waxa weeye markii waddo la hayo waxaa la yaqaanaa waddadaas meel bay ku geynaysa. Qof allaala qofkii waddadaa mara meesha waa tegahaya macna. Qofkii waddada community oo dhan oo waddada ilaaliya waa tegahaya, xataa dusa magaalada ay u socoto USA horey u arag magaaladiisoo dhex taagan bu arkaya uu dariiqa ilaaliyo. Sidaasoo kale wey marka siraadkaana waxa weye qofka haddii uu awaamirta Ilaahay ilaaliyo, gaayadii marka wanaaggii marka Ilaahay uu ballan qaaday uu tegaayo qofkii macna jannada Ilahay uu gaaraya. Haddii waxa weye dariiqii laakiin laga bayro, qofna waxa weye tegi maayo meeshii markaa yani u rabay. Hadda wadadan dhulka ku taalo dadka banaanka marahayaan, hadduu qof ka lumo, mid baa waxa weye kas uga leexanaya oo nacaya, darar badanaa ka yihahda karhaya, carri kale iska aadaya. Taa waxa wadadii waa nacay macnaha, waa karhay, waa ka tegey, waa mucaanid macnaha, si cad buu udiiday. Ninna waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo waddada halkaan ayaa waddo kale ka beertay oo tan ay geynaysa meesha rabay inta yirahdo inuu lumo wadayoodaa laga yaabaa wadadii maa iska lumo. Labada waa isku mid oo macnaha gaayadii ma gaarayaan labaduba. Marka islaamkuna waa siraad mustaqiim ah weye. Qof waxa weye rumeeyey oo aan cilmin ku qaatay, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, waa ku badbaadaya. Laakiin mid macnaha kasoo diiday isagoo og ka tegey iyo mid jaahil oo aanba garanaynba dariiqa meelu ku yaal baan aqoon, midna gaayadii gaari maayo. Kuwa marka dadka ugu sheekeynayo qofku hadduu jaahil yahay jannadiisa ka gelaya mana gaaloobayo kuwa yidhaahda dadkay khiyaanayaan wey macnaha, waa khaa'imiin wey macnaha. Wax la khiyaano waxaa ugu daran amaanada Ilahay oo la khiyaano oo si Ilahay kitaabkii cadeeyey oo Ilaahay subxaana watacaala bayaamiyey oo laga beeshaa ugu daran macnaha.
Meel Ilaahay uu ku leeyahay gaal baa janno gelahay lama arag macnaha. Haddana heerkaaba gaareen dadka qaar ila maadaama jaahil yahay risaaladii ku ogmin waa muslim waana maaragtay yani jannuuna gelahaya inay yidhahdaan macnaha. Jannadana ma gelahaya nabigu yiri alayhi salatu wasalaam ilaa nafsa muslima, naf muslimada mooye naf kale geli mayso jannada. Qur-aanka o dhan marka la akriyo waxaad arkaysa waxa loo diyaariyaa la yiri dad mu'miniina, mu'miniin baa loo diyaariyey. Iimaanna xaqiiqoobi maayo haddii maaragtay cilmi uusan jirin oo waxa la rumaynayo qofku sheeganayo inuu rumeeyo hadduusan ba aqoon, iimaan uma xaqiiqoobayo. Yani cilmi marka ku imaanaya iimaanka macna.